Bil soonaa lagu jiraa, maqaayadihii maqaadaa tahay, wixii maanta oo xoog oo mase dhar lasoo dhaqaysa mase guri lasoo malaasay, wixii oo dhan waa soo xirmeen.
Baahi waa na haysaa, soonaa lagu jiraa. Soonkii waa iska dhibaato badan yahay, nin koob xaraar helo, niman helin.
Xaalado adag oo dhanka nolosha ah ayay wajahayaan xilli lagu guda jiro qaybihii hore ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Boqolaal qoysas danyar ah ee ku nool kaam Naseexo oo ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin laanteeda Kutiimbo. Duruufaha ugu adag ee heesa qoysaska ku jira kaamkaasi ayaa waxaa ka mid ah cunno la'aan, biyo xumi iyo weliba hoy la'aan, oo waxay degan yihiin guryo ka samaysan cooshado, kuwaas oon celi karaynin qabowga, cadceedda iyo weliba dhibicda roobka. Cirkana daruur ayaa dul saaran oo waxaa la gaaray ama la gudagalay xilli roobaadkii guga. Qaar ka mid ah qoysaska ku jira kaamkaasi oo la hadlay TV-ga Hirshabeelle ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen waxyaabaha ugu daran ee haysa, waxaana sheegeen in afurka aysan heli karin, suxuurna warkeedaba daa. Qaarkood ayaa sheegay in nolosha qoysaskooda ay ku maareyn jireen ka shaqaynta xamaalinimo, dhismaha guryaha iyo weliba adeegyo kale, balse ay soo xirmeen shaqooyinkaasi yaryar ay ku daberi jireen nolosha qoyskooda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waxayna dhammaan ummadda muslimiinta ay ka codsadeen in gurmad deg dega lala soo gaaro. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamkaasi oo ka warramay arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaamkan kaam Nasteexaa la dhahaa, anina aa ledhahaa Samsam Cabdi Maxamed aa lee dhahaa. Bil soonaa lagu jiraa, maqaayadihii maqaadaa tahay, wixii maanta oo xoog oo mase dhar lasoo dhaqaysa mase guri lasoo malaasay, wixii oo dhan waa soo xirmeen. Maxaa la joogaa? Xaafadaa la joogaa, rag iyo naag baa muuda la walaya, wax la haasto mala, wax Ilaahay ma ogi. Habeenkii marna waa qada, marna waa quudi. Midada kaleento bacyo ma haysano, xilli roobaa la galay oo bacyo la'aan waa jirtaa, ayay ila kuma qaadaa tahay, biyo ma haysano.
Nasteexaan joogaa, waa iska dhibaataysannahay, baca ma haysano oo beriga ma aragtaaye. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa ina baca naloo siiyo, ina naloo kaalmeeyo, wixii la heli karo oo Allaha ka soo qaado ina meesha naloogu keeno. Baahi maxaa ka mid ah? Waxaaba u sii daran baahida meel ii sii dhiga roobka nagu da'ayo oon hooy lahayn oo la gala aan lahayn. Ummadda muslimiinta meelay jirtaba waxaan ka codsanaynaa inaa wax naloo siiyo, insha Allahu, haddiis Ilaahay ka soo qaado.
Waxaan nagu haystaa bac la'aan, waxaan nagu haystaa hoy la'aan, waxaan nagu haystaa baahi. Baahida Allahan u sheeganaynaa, Ilaahayga awoodda leh wixiis naaga soo qaada masaakiinyahaas waan iska rabnaa, hay'adda waan rabnaa. Midda kaleento biyaha waxawaaye dhiiqo, webigii markaan cabno webiga ka imaanayeen calooshana laaga qabana. Waxaa noogu daran hooy la'aan, afur ma haysano, afur la'aan, afur wax la yidhaaha a sheegin. Waxaan ku idhi saxuur aba sheegin. Qaraarka markiin cabna qaxwad qaraarke haddaan xabadda bur helno waa iskaga jiifanaynaa. Alxamdulilah, Allihii weynaa aan baryaynaa inas Ilaahay wax khayr badanna siiyo. Waxaan ku codsanaynaa inay na soo siiyaan wax, maxaan ku sheegaa, raashiin aan cunno. Waxaan ka codsanaynaa biyo wanaagsan inay noo keenaan oo booyaado naloo keenaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guryaha inaa, maxaan ku sheegaa, naloo siiyo bacyaal.
Anigoo Ubax Maxamuud e, kaamna Steexaan degannahay, waxba ma haysano, bacyaalaan u baahannahay, raashiinaan u baahannahay, meeshaasaan iska degannahay, biyo ma haysano. Mideeda kale musqul la'aan waa na haysaa oo musqulihii hataa waa naga hallaabeen, waa naga buubuuxsameen.
Nasteexaan jooga, welina wax ma helin, waa iska baahannahay. Saa soonka ay tahay, xalay hataa ma saxuurin, saqsi Ilaahay ogyahay ma saxuurin. Galaas biyo markan aan cabbi aan weli ku jooga. Maxaan waxaan ka dhimoon ka sheegi karaa koob qawxe aan sheegi karaa. Marka ruux sooman oon waxba cunayn karin oo raashin aan haysan dhibaato wa.
Waa Axmed Cali Shabiic, waxaan degannahay kaam Nasteexo, xamaalataan iska nahay, suuqaasaan iska galnaa, mar waa soo helnaa, mar waa soo weynaa. Xamaaligii hadda intii soonkaan laga gaarin adiga waa iska sig. Markaasoo hadda kolba ololahayna caawimaad waa aga baahnaan laheen.
Baahi weyn waa ka jirtaa, gurilaan waana haysaa, guryihii waa kanaa, roobaasaa noo taagan, baca aan ku dadana ma haysano. Taas waa kow. Tan labaad waxaa waaye arsaaqa darro waa jirtaa, arsaaqada Ilaaha tafaalo qaada, wuxuu Ilaahay nuskiin soo dhiibo soo dhiiba hadda waa la yiraahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.